Mid ka mid a taliyayaasha ciidanka Somaliland ugu sarreeya oo lagu dhex bahdilay safarkii madaxweynehee maanta ee gobolka Saaxil. Dibudhiska Dacawaley oo dareen weyn geliyey dadka reer Yoocaale oo sheegaya inaanay caqligal ahayn in xilligan la wado magaalo ka weyn Dhagax Buur oo iyaga u ah indho. Xarun loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo carruurta sharciga ka weecata Somaliland oo madaxweynaha Somaliland iba furay markii ugu horreysay. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran.
Ee Dawacaley hadda waa la dhisaya. Dawacaley federaal baa dhisaya. Xin baa loo magaalaynayaa oo magaalo kaba weyn Dhagax Buur laga dhigayaa oo hadda dhisma ka socda. Shalay buu dhisma ka socday oo xin loo dhisay oo aan la odhan karin waa meeshani tuulo yar oo waxay ahayd deegaanka ka mid ah, gobolaynta ka daaya aan la odhan karin.
Aynu ku soconno dhanka iyo Dacawaley. Qaar ka mida bulshada iyo dadka ka soo jeeda Dhagax Buur ayaa xilligan dhibsaday dhismaha ka socda Dacawaley iyo dib u casriyeynteeda oo ay iska kaashanayaan dadka deegaanka, iyadoo ammaanka guud ee deegaankana lagu wareejiyey ciidamada federaalka ee dowladda Itoobiya. Dhanka kalena looga digay ciidamada New Boolisku inay cag soo dhigaan deegaankaas. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday dhismayaal waaweyn oo laga bilaynayo deegaanka Dacawaley, taasina waxa ay keentay inay si weyn xilligan wax iskaga weydiiyaan dhismayaasha ka socda Dacawaley inay yihiin kuwo khatar ku ah iyaga, walow aanay qeexaynin sababta, balse waxa ay sheegayaan in la gobolaynayo oo la magaalaynayo, dhanka kalena la doonayo magaalo ka weyn Dhagax Buur in laga aasaaso deegaanka Dacawaley oo ay hore ugu sheegeen inuu ahaa tuulo yar oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Haddase waxa ay u muuqataa wax weliba inay isbedeleen oo dadka reer Dacawaley waxa ay go'aansadeen deegaankii hore loo dumiyey mid ka weyn in ay dhistaan, iyagoo kaashanaya dhanka amniga dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeeda. Waxaanay arrintani muujinaysaa inay dhib xilligan ku hayso dadka odwadaagta la'ah, inkastoo ay tahay qayb ka mid a xaasidnimada marka loo eego aragtida laga qaadan karo hadallada ka soo yeedhayey kuwa, walow aanay wax weyn oo macnaha ku fadhiyin oo loo arki kara uun dadka xun horumarka iyo dib u soo kabashada deegaanka Dacawaley. Baryihii ugu dambeeyey dadka reer Dacawaley waxa ay go'aansadeen inay boodhka ka jafaan deegaanka Dacawaley. Qurbajoog, qolqoljoog iyo deegaan joogba waxa ay go'aansadeen markan in Dacawaley laga dhigo deegaan xasiloon, nabdoon oo lagu dhaqan yahay sidii hore si ka badanna loogu sii dhaqnaado. Arrintan ayaa muujinaysa soo abaabulka reer Dacawaley iyo dibudhiska magaaladoodii dulmiga lagu dumiyey ee lagu soo duulay. Haddaba dadkii duulaanka ku ahaa Dacawaley markan waxay muuqdaan kuwa ka xun dibudhiska Dacawaley, iyagoo sheegay inaan la aqbali karin dibudhiska Dacawaley. Waxaynu odhan karnaa qorshaha dadkaasi xilligaa wuxuu ahaa bannaynta Dacawaley oo noqotaa bandaaqsimeed deegaan ahaan lagu soo durko, kaasoo meesha lagaga saarayo ummadda iyo uunka Ilaahay halkaa ku abuuray. Mase dhicin ee maryo dhiigle ayaa la kala furtay. Intaa kadibna waxaa soo dhex gashay dowladda federaalka Itoobiya, taasoo ciidamadeeda keentay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Amar sare oo ka soo baxaya ka ciidamada ayaa guud ahaan ka mamnuucay ciidamada deegaanka Soomaalidu inay cag soo dhigaan deegaanada Dacawaley iyo hoostaga degmada Xarshin. Arrintanina waxa ay muujisay xilligaa sida ay dibinta uga qaninayaan dadka ka soo jeeda deegaanka Yoocaale ilaa Dhagax Buur horumarka iyo dib u soo kabashada Dacawaley. Mid ka mid a taliyayaasha ciidanka Somaliland ugu sarreeya oo lagu dhex bahdilay safarkii madaxweynehee maanta ee gobolka Saaxil. Dibudhiska Dacawaley oo dareen weyn geliyey dadka reer Yoocaale oo sheegaya inaanay caqligal ahayn in xilligan la wado magaalo ka weyn Dhagax Buur oo iyaga u ah indho. Xarun loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo carruurta sharciga ka weecata Somaliland oo madaxweynaha Somaliland iba furay markii ugu horreysay. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Maanta ayay ahayd markii uu madaxweynaha Somaliland u safray halkaa iyo gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera. Dadweyne aad u fara badan ayaa iskugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha, kuwaasoo ka muuqatay muxibo sare kuna jeenin qaarnaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha safaf dhaadheer ayay u galeen. Madaxweynaha laftigiisu waxa uu salaanta uga qaaday si habboon oo u milgale, isagoo goob kastuu soo gaadho gawaadhida uu istaajinayay amase baabuurta ula socdo ay ku haganayeen goobta ay dadweynuhu ku sugan yihiin. Markii la soo gaadhay caasimadda gobolka Saaxil ayuu madaxweynuhu bilaabay inuu dhex lugeeyo dadkii, balse dhallinyaro xidhnayd dhar isku eego safaariya, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin Ilaalada madaxweynaha oo u muuqday kuwa aan diyaargarow badani ka muuqanin, hab brotokoolka ilaalintooduna uu u muuqdo mid aan sarraynin, walow la arko mararka qaar madaxweynuhu, marka aynu ka hadlayno inamada dhar caddaa, in khaladaad badani ka dhacaan oo xilligii Biixi joogayba qaar badan oo khaladaad ka dhaceen Biixi lafdigiisa uu gacantiisa kaga qabtay rag odayaalo oo ay dib u riixayaan maruu safar ku tegey magaalada Balligubadle, taasoo muujinaysay waayo aragnimo la'aanta istaafka, walow ay kuwaasi gar u yeelan karaan maadaamuu ninka xilligaa la riixayay ahaa nin shacaba. Dhacdadaase waxaynu odhan karnaa waxay wateen shaqadooda, walow ay ka muuqatay habacsanaan badani marka aad u eegto habdhaqanka ilaalada madaxweynaha oo marka horeba ay khalad ahayd kusoo dhowaanta dadka rayidkaa. Haddaba gobolka Saaxil maanta waxaa ka dhacay dhacdo kale oo ugub ku ah dowladnimada iyo hanaanka brotokoolka ciidamada, taasoo meelka dhac weyn ku ahayd derajada iyo haybadda sare ee uu xidhan yahay taliyaha ciidanka badda Somaliland, Mister Hurre Haariye. Waxay ahayd arrin aad looga xumaado, aadna loola yaabo maanta in qaar ka mida ilaalada madaxweynaha oo ku labisnaa safaari ay gadaal u tuuraan ama se u riixaan, iyagoo ku diqrinaya inay ka saaraan meesha taliyaha ciidanka badda oo ka mid ahaa wafdiga soo dhoweynayay madaxweynaha amase berber socday. Waxaynu odhan karnaa waxa ahayd waxaan la aqbali karin, maadaamuu taliyaha ciidanka badda uu yahay mid ka mida saraakiisha ugu sarraysa ciidanka, hoggaankana uu hayo mid ka mida ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, weliba ciidanka badda oo muhiimad sare u leh. Sarreeye guuto Axmed Hurre Haariye oo ah taliyaha ciidanka badda Somaliland ayaa dhacdadani kaga dhacday gobolka Saaxil iyo soo dhoweyntii madaxweynaha. Dad badan ayaa sheegay falka ay ku kaceen dhallinyarada, gaar ahaan wiilkii xigay dhanka midig ee madaxweynaha, sida deelqaafkaana ula dhaqmay taliyaha ciidanka baddu inay ahayd mid muujinaysa habacsanaanta dhanka brotokoolka ee ilaalada madaxweynaha, halka kuwo kale sheegayaan inaan ilaaladu xilligan lahayn khibrad ku filan oo ay ku maamuli karaan ama se ku hayn karaan shaqada mugga iyo miisaan kale ay xilligan mas-uulka ka yihiin. Dhanka kale, dad ayaa soo jeedinaya inay shaqadoodu wataan, walow ay khalad ahayd riixitaanka iyo meelka saarista taliye ku hubaysan amase sita darajo ka mida darajooyinka ugu sarreeya ciidanka, walow ay khalad iyaga laftigooda ku tilmaameen habdhaqanka ay sameeyeen, balse ay sheegeen xilliga in dad badani soo urureen, cidda la riixayana aan la eegaynin, keliya indhaha lagu hayay madaxweynaha. Inkastoon taasi noqonaynin daliil cad, haddana dad badan ayaa si weyn uga falceliyey, kuwaasoo sheegay in raalligelin buuxda istaafka iyo ilaalada gaarkii madaxweynuhu ay ka bixiyaan riixitaanka iyo bahdilka lagu sameeyey taliyaha ciidanka badda Somaliland, Mister Hurre Haariye. Madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka cadaaladda ayaa maanta sheegay in la furay xarun loogu talagalay carruurta sharciga ka boodo, taasoo ay sheegeen inay tahay mid lagu dhaqan celinayo carruurta, wax weynna ka beddelaysa mustaqbalkooda. Dhanka kale, loo baahnaa muddo badan in la sameeyo. Wasiirka cadaaladda Somaliland, Mister Yunis, ayaa sheegay inay arrintani tahay mid loo baahnaa 34kii sano ee Somaliland jirtayna tahay tallaabadii koowaad ee dhankeeda loo qaado. Waxaanu sheegay haddii carruurta hore loogu xidhi jiray goobaha ay ku xidhan yihiin dembiilayaal iyo dembiye iyo duluubo waaweyn dad soo galay, hadda inay yeelanayaan xarun loogu talagalay qaybta dhaqan celinta carruurta ka booda sharciga Somaliland. Tan ayaana noqonaysa mid faa'iido weyn u leh ubadka oo ku soo liqi jiray cajalado kala duwan marka loo geeyo xabsiyada ee ay galaan amase ugu tagaan dad falal waaweyn iyo dembiye waaweyn galay, kuwaasoo sheekooyin kale iyo cajalado hore oo aanay aqoonin ugu dhex shida bartamaha xabsiga. Taasina waxay dhibaato ku ahayd waalidka ama qofkii soo xidhay qofkan, waxaanay ahayd dhibaato muuqata oo ka jirta gudaha Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay arrintaasi. Guud ahaanka hadalka barnaamijku intaasuu ku idil yahay. Halkani waa Duriyo Films. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmayno, fii amaanillah.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.